Waxaase markiiba yimid laba nin oo labada albaab ka soo galagalay oo dhallinyaro ah, kuwaas oo hal mar isqarxiyey, hawadana isgeliyey. Taas waxay qalqal weyn iyo shoog ay ku abuurtay dadka tirada badnaa ee joogay hoteelka. Hoteelkan waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya, waxaana goobta ay ahayd meel hadda uu samaystay Xasan Sheikh, kaas oo hanti badan ka sameeyey madaxweynenimada Soomaaliya. 2013-kii ayaa hanti badan uu sameeyey Xasan, waxaana dhammaan guryihiisa inta badan ku qoran nin lagu magacaabo Yaasiin Dhagool oo ilmo adeer ay yihiin Xasan Sheikh, kaas oo hadda markuu Xasan soo noqday kadibna samaystay hoteelkan aadka u weyn, kana mid ah goobaha sida weyn loo qurxiyey ee Xasan Sheikh uu leeyahay. Sidoo kale ciidamada koofi guduudda ah ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa, kuwaasoo isgoos walba taagan, baarayana gawaarida. Laakiin saraakiil NISA ka tirsan, Mahad Salaadna shaqada uu qoray, ayaa soo gudbiyey gaadiidka ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo hadlay waxay dhankooda ay sheegeen ka isqarxiya waxaa la keeni jiray guriga Mahad Salaad, laakiin Mahad ma isbedelay oo Xasan daacad ma u naqday ama waa Mahadkii shalay? Dad badan ayaa arrintaasi isweydiinaya. Warbaahinta waxyaabaha aysan sheegin waxaa ka mid ah oo ummadda badbaadi oo ummaddan dowlad caadil ah iyo hogaamiye aan ka shaqaysanaynin oo u shaqaynaya Ilaahu u sahal. Mahad Salaad iyo kuwa lamid kahana Ilaahu ummadda ka qabo. Runti waxaana wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba. Waxaan eegi doonnaa weerar si la yaab leh loo fuliyey, saacado badanna socda, oo ka dhacay Lido. Weerarkan oo ah mid si weyn loo soo qorsheeyey, Al-Shabaab waxay ka dhaheen waan eegi doonnaa, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya oo naga mid ah sida loo soo gudbay jagboontiyo badan oo yaal Muqdisho, gaar ahaan agagaarka hoteelka la weeraray. Waxaase xaaladdu ay tahay mid khatar ah Muqdisho marka la eego qofka Muqdisho jooga. Waxaase dowladda dhankeeda ay fidinaysaa dacaayada ah oo dadkay u sheegaysaa in xaaladdu ay tahay mid caadi ah, laakiin waxa dhacay iyo argagaxa muuqda maanta iyo khatarta iyo weerarada dhacay muuqaalada laga soo duubay waa wax maskaxdaada diidaya. Dadka si nabad ayay u joogeen goobta weerarka lagu qaaday. Waxaase markiiba yimid laba nin oo labada albaab ka soo galagalay oo dhallinyaro ah, kuwaas oo hal mar isqarxiyey, hawadana isgeliyey. Taas waxay qalqal weyn iyo shoog ay ku abuurtay dadka tirada badnaa ee joogay hoteelka. Hoteelkan waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya, waxaana goobta ay ahayd meel hadda uu samaystay Xasan Sheikh, kaas oo hanti badan ka sameeyey madaxweynenimada Soomaaliya. 2013-kii ayaa hanti badan uu sameeyey Xasan, waxaana dhammaan guryihiisa inta badan ku qoran nin lagu magacaabo Yaasiin Dhagool oo ilmo adeer ay yihiin Xasan Sheikh, kaas oo hadda markuu Xasan soo noqday kadibna samaystay hoteelkan aadka u weyn, kana mid ah goobaha sida weyn loo qurxiyey ee Xasan Sheikh uu leeyahay. Waxaana ku qoran in adeerkiis Yaasiin Dhagool oo hantida u haya Xasan Sheikh. Goobta waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan dowladda oo u badan nabad sugid, shaqaale dowladeed, wariyaal u janjeera ama taageera dowladda Xasan Sheikh, islamarkaana mishaari ka ah hay-adda NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaase sidoo kale joogay dad kale oo shacab ah, kuwaas oo u aaday hoteelka in ay ku caweeyaan maadaama Jimco ay tahay. Waxaase hal mar lagu kala yaacay goobtii markii la maqlay qaraxyada waaweyn ee dhacaya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa sidee Al-Shabaab ay ugu soo gudbeen jagbontiyada tirada badan, waacyada Mahad Salaad uuna tusayey Shiine iyo guruub kale oo fadhiya suuqa daawada, kuwaas oo cabaya shaah, sheegayana Al-Shabaab in suuqii daawada laga xoreeyey lagana saaray. Waxay sidoo kale ayna tuseen oo telefishinada lacagaha la siiye la geeyey deegaanka suuqa xoolaha. Halkaas waxaa lagu jilay muuqaal rubaayad ah oo dadka loo tusaya suuqa xoolaha inay nabad tahay. Waxaase wacdaro ay ka dhacday dhowaan, dadka Soomaaliyeedna ay og yihiin madaxweynaha Uganda Yoweri Musevenina uu ka hadlay Buulamareeb oo cagta ay mariyeen Al-Shabaab xiradii ugu weyneed ee AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaase xigtay Liido oo saacado badan rasaas ay ka dhacayaan, waa isla hoteelkii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo kumanaan kun ah ayaa Muqdisho la keenay, kuwaasoo iskugu jira boolis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidamada koofi guduudda ah ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa, kuwaasoo isgoos walba taagan, baarayana gawaarida. Laakiin saraakiil NISA ka tirsan, Mahad Salaadna shaqada uu qoray, ayaa soo gudbiyey gaadiidka ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo aad u hubaysnaa. Waxaana sidoo kale laba ka mid ah ay wateen dariiska ciidamada NISA.
Kuwaasoo labada albaab ee hoteelka iskugu kala qarxiyey. Taas waxay muujinaysaa in hay-adaha ammaanka kuwa sheeganaya ee qaldaya bulshada ay samaynayaan dhankooda fududeen badan, waxaase ummadda lagu qaldayaa, qaldayana kuwa lacagaha la siiyo. Soomaaliya oo dal dhowr iyo 20 sano ah burbur ku guda jira, waxaa muuqanaysa qofka yimaada in uu rabo 5ta sano ee uu joogo oo keliya in lacaga uu xaabsado, dadna lacaga uu siiyo afmaal ah, kuwaas oo magac wariye sheeganaya, mid siyaasi sheeganaya, mid aqoon-yahana sheeganaya, bulshadana ku qaldaya been iyo hawo aan jirin. Waxaase dad badan ay qabaan oo ay isweydiinayaan ayna arkayaan caawadan sida muuqata, sidee bay ku dhacday haddii Al-Shabaab laga saaray suuqa xoolaha, Bakaaraha, suuqa daawada, Muqdisho oo dhan, in ay ka yimaadaan goobta ugu dhow ay haystaan ee daafaha ama duleedka Shabeellada Hoose, meesha ugu dambaysa ee Jubbooyinka ay iska galaan, ama dhanka markii la eego, markii la dhaafo Masagawaa, gobollada dhexalna la aado Ceelbuur? Sidee ayay Liido ku yimaadeen? Baabuurtii keentay aaway? Yaase soo gudbiyey checkpointiyada qaraxyada waaweyn, hubka darandooriga u dhaca, qaraxyada bambaanooyinka gacanta laga tuura? Sidee u soo mareen checkpointiyada? Isweydii, sideyse ku dhacday goob wasiiro, saraakiil nabad sugideed iyo weliba ay joogaan shaqaale dowladeed, kuwo wariyaala u shaqeeya NISA iyo madaxtooyada Soomaaliya, laakiin magaca wariynimada sheegta, goobo ay fadhiyaan in hal mar qaraxyada laga maqlo, gudahana loo galo, dadka qaarkiisna la toogto? Miyaysan ahayn Mahad Salaad iyo xirtiisa inay fududeeyeen waxa dhacaya? Macalin Mahdi oo booliska gobolka qaabilsan waa doorka ugu weyn ama ciyaaraha ugu weyn ee yaqaan shaxda iyo fududeynta waxyaabaha dhacaya. Taas waxay keenaysaa in ummad badan ay baaba'do, waa sida ay qabaan aragtida dadweynaha. Dad badan oo khubaro oo xagga amniga ah, nadiifna ka ah qabyaaladda iyo lacagaha ay qaybiyaan Villa Soomaaliya iyo NISA, waxay leeyihiin waa laba midkood: in hay-adaha ammaanka xubno ka tirsan Al-Shabaab gacan ay ku siinayaan weerarada khatarta ah ay fulinayaan, kan midka Liido oo kaleo dad badan ay ku nafwaayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ama in amni ahaan amniyaadka Al-Shabaab weli aan la gaarin khatartooda, ayna ka khatarsan yihiin sirdoonka Mahad uu maamulo, taas oo sahlaysa in xarumaha dowladda si fudud ay u galaan. Labadaas midkood kee baad adiga u malaynaysaa? Waxaase aragtidu ay tahay in ay jiraan shakhsiyaad waaweyn oo awood leh, sida taliyaha NISA oo xilligii Xasan Sheikh, xilligii tookadii hore ee Xasan madaxweynaha uu ahaa wasiiru dowle, gacansaarna la lahaa Al-Shabaab. Xilligii Farmaajo hoobiyaasha ugu badan ee lagu garaacaya madaxtooyada, iyadoo lagu xumeynayo Farmaajihii Fahad, waxaa gurigiisa laga soo qaadi jiray taliyaha NISA Mahad Salaad. Dadka isqarxiya waxaa la keeni jiray guriga Mahad Salaad. Laakiin Mahad ma isbedelay oo Xasan daacad ma u naqday, ama waa Mahadkii shalay? Dad badan ayaa arrintaasi isweydiinaya. Warbaahinta waxyaabaha aysan sheegin waxaa ka mid ah weli hoteelkan Liido ku yaal yaa iskale? Hoteelka waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynaha Soomaaliya. Waana hoteel 3 bilood furan, waxayna ka mid tahay hantida markuu Xasan soo naqday kadib uu sameeyey oo aad u tiro badan. Qayb yaroo ka mid ah ayaa hoteelkan lagu dhisay aadka u quruxda badan ee hadda Al-Shabaab ay burburiyeen. Waxaase ku qoran hoteelka oo ku magacaaban Yaasiin Dhagool. Haddaba Yaasiin Dhagool waa kuma? Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ama ku qoran dhammaan hantida Xasan Sheekh iyo Cali Sheekh Maxamuud ay leeyihiin. Yaasiin Dhagool iyo Xasan waa laba nin oo ilmo adeer ah. Markaan ka soo tagno Abgaal, Wacaysle, Caligaas iyo Hoos Hoos waa laba nin oo ilmo adeer ah. Hantida ugu badan ee Xasanna waa ninka ku qoran Master Dhagool, taasoo ka dhigan in hantidan ay tahay midda Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Waxaase lagu qoray Yaasiin Dhagool oo hore u hayay hantida Xasan Sheekh. Xaaladda Muqdisho waa allow sahal. Ilaah oo ummadda badbaadi, oo ummaddan dowlad caadil ah iyo hogaamiye aan ka shaqaysanaynin oo u shaqaynaya Ilaah u sahal. Mahad Salaad iyo kuwa lamid kahana Ilaah ummadda ka qabo. Al-Shabaab oo hadlay waxay dhankooda ay sheegeen inay weerareen xarun ka mid ah xarumaha Muqdisho ay u badan yihiin mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale kuwa jawaasiis ay ku sheegeen. Waxay sheegeen in goobta ay weerareen oo ay qabsadeen inay tahay goobtii laga soo abaabulayay dagaalada Al-Shabaab lagu qaadaya gobollada ka socda, sida uu sheegay afhayeenkooda dhanka ciidamada, Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab. Abu Muscab oo warbaahintooda ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan burburinay mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee kooxdaas ay lahaayeen," sida hadalka uu dhigay. Waxaase xaaladdu ay tahay Muqdishow mid khatar ah.
Waxaase dadka Muqdisho ay yihiin kuwo la yaaban lana amagaakasan waxaa dhacaya, xilli dowladda ay u sheegtay in gobolladii dalka oo dhan ay qabsadeen, Muqdishona warkooda iska daa. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli Masagawaa loo diray dhowr boqol oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Wacaysle, kadib markii dhowaan xarun weyn oo ciidamada halkaas ay ku leeyihiin markii la burburiyey, waxaa la go'aansaday ama Xasan uu go'aansaday in jufadiisa uu diro, taas oo keentay in beddelkeeda Al-Shabaab ay weeraraan goobtan.